Duhur wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena duhurnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo horey loo oran jiray, iyo ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag iyo xerada Oog oo heegan buuxa la geliyey. Cabdiraxmaan Ciro oo xalay kulamo xasaasi ah iskugu yeeray saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland oo looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya aagga jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag iyo xog arrintaasi la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Jubbaland ee u goostay dhinaca magaalada Mandheera oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay aagga Tuula Amiin, iyo Axmed Madoobe oo dhaqaale xoogla ku bixinaya in ciidankaasi aysan u goosan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan akoonadooda loo buuxiyey dhaqaale xooglana markaasi Axmed Madoobe uu ku bixiyey si ay u qaadaan duulaanka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo deegaanada kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo gaaray xerada Guumeys oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Maxaa ka jira in halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen? Maxaase ka jira in beesha Warsangeli ciidan iyo gaadiid dagaal maamulka Waqooyi Bari uu ku wareejiyey? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo xubno ka socda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo wadahadallo ku yeeshay jiidaha hore ee dagaalka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku wajahan furmaha dagaalka iyo ciidankii ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo heegan buuxa la geliyey. Maxaa ka jira in mar kale la qaadayo weerarada ka dhanka kooxda Shabaab lana xoreynayo degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab? Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo. Ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan Oog iyo jiidaha hore ee dagaalka ayaa heegan buuxa la geliyey kadib amar culus oo ka yimid dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo xalay kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee markaasi odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah gobolka maamulka Somaliland. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland uu amray in la qaado duulaan culus iyadoo laga faa'iideysanayo heshiiskii ay wada galeen madaxda maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland, kaasi oo dhigayay in sida argagixisadii loola dagaalamo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag. Arrintaasi oo noqotay mid argagax ku beertay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay gaareen xerada Oog, iyagoo dhaqdhaqaaqyo culusna ka bilaabay magaalooyin ay ka mid tahay Ceergaabo iyo Xingalool iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag ee xilligan ay ku xoogan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidankan heeganka la geliyey ayaa la sheegay inay u diyaar garoobayaan duulaan culus oo lagu weerarayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaaladaasi ee maalmaha soo socda ay martigelin doonto qabanqaabada loogu jiro in lagu caleema saaro madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo caleemasaarkiisa ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay noqotay mid markaasi heegan gelisay ciidanka maamulka Waqooyi Bari qudhooda, maadaama xilligan Somaliland ay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari, lana doonayo in mar kale lagu qabsado magaalada Laasacaanood.
Ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muddo ka hor ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku wada dagaalameen xerada Gooja Cadde. Ugu dambeyntiina ay suurto gashay in ciidanka maamulka Somaliland jab xoogan lagu gaarsiiyey halkaasi, sidoo kalena laga saaro deegaanadii ay kaga sugnaayeen Gooja Cadde iyo aageeda. Waxaana la iskugu geeyey halka loo yaqaano Oog, oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan ay ka dagaalamayaan ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena hubkii ugu badnaa maamulka Somaliland ay soo dhigeen. Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka bilaabeen ciidanka militariga Somaliland. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ay arkayeen ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo aan horey loogu arkin qaybo badan oo ka mid a gobolka Sanaag, in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka bilaabeen. Ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayaa xilligan doonaya inay iska kaashadaan duulaan culus oo la doonayo in lagu qaado madaxda maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale carqaladaynta caleemasaarka la doonayo inuu ka dhaco magaalada Laasacaanood oo ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Ciidankan maamulka Somaliland ka tirsan ee heeganka la geliyey, difaacyada adag xirtay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya xerada Oog, maadaama amar la siiyey ciidanka maamulka Somaliland. Wixii kusoo kordhaa warara, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro. Markana ciidankii Jubbaland ee u goostay magaalada Mandheera ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen aagga Tuula Amiin, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe ciidanka xilligan dhaqaale aada u fara badan uu ku bixinayo, maadaama ciidanka la doonayo inay qaadaan duulaan culus. Maalmihii ugu dambeeyena ay soo gashay magaalada xanta ku aadan in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiil ay doonayaan inay u goostaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Mandheera duleedkeeda waxaa ka soconayay xerayooyin ku yaala tababaro aada u culus oo la siinayay ciidanka maamulka Jubbaland oo la doonayo in ay duulaan culus kala hortagaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Xogta iyo macluumaadka la helay waxay tilmaamaysaa in saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland qaarkood loo ballan qaaday in la dallacsiinayo, qaarkoodna la siiyey lacaga aad u fara badan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinka lasoo dhaafayba wax mushaara aana ka helin maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in lacaga aad u fara badan uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo qasabtay in mushaar xad dhaaf ah uu markaasi siiyo ama lacag xad dhaaf ah uu siiyo ciidanka ee ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen. Tan iyo markii ay soo ifbaxday xanta ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay doonayaan inay usoo goostaan dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaa soo baxayey warar kala duwan iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo markaasi Axmed Madoobe uu ka gaashaamanayey, islamarkaana ciidamada uu ku siinayey mushaar xad dhaaf ah iyo sidoo kale lacago markaasi loogu talagalay in ciidamadu ay ku howlgalaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in lacaga gaaraya kumanaan dollar ciidanka maamulka Jubbaland uu ku bixiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, kaasi oo duulaan culus kala soo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Khilaafkooduna muddo dheer uu sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, ayna ugu dambeysay shirkii isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu kala kacay. Ugu dambeyntiina natiijo la-aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo guryo noqday magaalada caasimaddaah Muqdisho. Hadda Jubbaland waxaa isku diyaarinaysaa in ay qaado duulaan culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana Cabdirashiid Janan qudhiisa uu xilligan damacsan yahay ee isdifaac aada u adag, iyadoo ciidankii ku sugnaa xere UK iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Garbahareyna heegan buuxa la geliyey. Ciidamo xad dhaaf ah ayaa la sheegay in uu u diray Cabdirashiid Janan dhinaca magaalada la yidhaahdo ama tuulada la yidhaahdo Tuulo Amiin, taasi oo dhacda duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waxay kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus ee ciidanka maamulka ee Jubbaland ay bilaabeen, xogaha iyo macluumaadka ee ka imaanaya halkaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa la sheegay in ay gaareen furmaha dagaalka, kuwaasi oo barqanimadii maanta ka soo ambabaxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka ugu weyn ee ciidankan ay u gaareen magaalooyinka gobolka Sanaag waxaa lagu tilmaamay in ay tahay dardargelinta duulaanka ka dhanka ah ciidanka Somaliland iyo difaaca culus ee la doonayo in ciidanka maamulka Waqooyi Bari xilligan ay xirtaan. Abwaan Cabdirashiid ayaa tegay furunta hore ee dagaalka, gaar ahaan aaggii la yidhaahdo Gumays, halkaasi oo ugu qudbeeyey boqolaal ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Xogta iyo macluumaadka laga helayo Abwaan Cabdirashiid iyo safarkiisa ku aadan booqashada jidaha hore ee dagaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamay in ay tahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland ee xilligan ay qorsheynayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kuwa uu doonaya in ay duulaano cad ku qaadaan fariisimaha ciidanka maamulka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxay u muuqanaysaa xilligan in la isku biratumanayo, sidoo kalena ciidamada maamulka Somaliland dhinacooda iyagu ay doonayaan inay duulaan culus soo qaadaan, halka ciidanka maamulka Waqooyi Barina ay doonayaan inay duulaan qaadaan iskana difaacaan duulaan walba oo kaga yimaada dhinaca ciidanka maamulka Somaliland. Xogta iyo macluumaadku waxay xaqiijinaysaa in Abwaan Cabdirashiid sidoo kale uu kula kulmay jiidaha dagaalka ee gobolka Sanaag xubno ka tirsan ciidanka iyo saraakiisha horkacaysa ee beesha Warsangeli oo isagu hayb ahaan uu ka soo jeedo. Waxaana beesha Warsangeli xilligan lagu wareejiyey gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan. Beesha Warsangeli xog iyo macluumaad aanu helnay waxaa la tilmaamay in ciidankeeda Abwaan Cabdirashiid uu u xil saaray xoreynta magaalooyinka gobolka Sanaag iyo sidoo kale in markaasi magaalooyinkaasi gacantooda laga bixiyo ciidanka maamulka Puntland ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada deegaanadaasi. Waxay noqonaysaa in markan uu curanayo dagaal dhowr geesood ah, kaasi oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland, ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo iyagu xilligan doonaya in markaasi ay fuliyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanadaasi. Maamuladan saddexda ah midba midka kale ayuu riixayaa, laakiin waxaa isku duuban xilligan marka loo eego maamulka Waqooyi Bari iyo waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in heshiisyadii markaasi ay wada gaareen lagu kala kacay. Dhinaca magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in magaaladaasi gebi ahaanba lagu kala kacay fadhiyadii kala duwanaa iyo sidoo kale kulamadii ee markaasi ka soconayay, kuwa oo la doonayay in markaasi looga arrinsado xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli xilligan waxay u muuqanaysaa in dhinaca gobolka ee markaasi Sool ay usoo janjeersanayso, maadaama madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari waa madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari hayb ahaan iyagu uu kasoo jeedo. Xogta iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in xaaladda mar walba laga cabsi qabi karo in dagaal uu ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, kaasi oo ah dagaal saddex geesood ah oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo isku dhinaca iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Lama oga laakiin xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo lagu doonayo in markaasi gacanta loogu dhigo magaalooyin ay ka mid tahay Ceergaabo oo lagu hardamayo xilligan, maamulka Somalilandna ay doonayaan inay difaacdaan, maamulka Waqooyi Barina ay doonayaan in markaasi ay gacanta ku dhigaan. Wixii kusoo kordha oo wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo looga arrinsanayay duulaanka ka dhanka kooxda Shabaab magaalada Muqdisho kula lahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka, ayaa la sheegay in uu markan u ambabaxayo furmaha hore ee dagaalka. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in maalnimada Sabtida ah ee soo aadan la filayo in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ay ka degaan deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidankii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka macawisleyda iyo haddii ay noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wada. Sidoo kale duleedka deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanku ay wadaan. Laba magaalo ayay diiradda saaran tahay xilligan xoreyntooda, waa magaalada Aadan Yabaal.
Iyo sidoo kale magaalada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la doonayo in gacanta lagu dhigo, maadaama muddo ku siman 5 bilood iyo wax ka badanba ay joogaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, tan iyo markii ay la wareegeenna markaasi dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka wadeen. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe markan ay u muuqanayso in ay dagaal lagu halagelayso. Taliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Wargaadhi iyo deegaanada kale ee lamidka ah, waxaana la filayaa in xilligan wixii ka dambeeya la qaado duulaano culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sida xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ay markaasi tilmaamayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay tilmaamayaan in heegan la geliyey ciidamadii ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iminkana ay diiradda saaran tahay in duulaan culus oo cir iyo dhul ah lagu qaado magaalooyinka la yidhaahdo Aadan Yabaale iyo Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in markaasi si deg deg ah loo xoreeyo magaalooyinkaasi, sidoo kalena gacanta lagu dhigo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, subscribe tiraahdo boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartayna, waad ku mahadsan tahay. Liketa haddii aad ilaawdana, fadlan like noo saar. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, daawadayaal.